Salaam koobidda filimada qaybtii labaad ee taxanaha Squid Game. Sarkaal Junho wuxuu soo dabaraacaa gaariga uu Giyuun saaran yahay, isagoo weli baadigoob ugu jiro walaalkiisa. Xogaho kadib gaariga wuxuu istaagaa meel gawaarida kale ay istaagsan yihiin, meeshaas oo markab laga sii saari doono. Junho gaariga ayuu hoos ka qabsanaa, sidaas ayuuna markabka ku raacaa. Markabka gudihiisa askarta waxay tartamayaasha ka xaqiijinayaan qalab dhegta loogu talaalo. Junho gudaha gaariga intuu soo galo ayuu dilaa askarigii baarayay, dharkiisana wuu xiranaa. Markii askarta kale goobta ka tagaan ayuu aqoonsigiisa jeebka u gelina midkii uu dilay, kadibna meedka ayuu badda ku tuuraa. Mid ka mid a askarta ayaa arkayo oo isaga ka sareeyo. "Maxaa meesha ka samaynaysaa?" ayuu ku dhahaa. Waxaan ogaanaynaa in calaamada wejiga ugu sawiran ay muujinayso xilal kala duwan. Junho wuxuu ugu jawaabaa, "Xoogaho baddan ku xanuunsaday." Xoogaho kadib markabka ayaa kusoo xiranayo jasiiradda. Tartamayaasha waxaa la geynayaa hool weyn, iyagoo suuxsan ayaana dharka laga bedelaa, wax walba ay wataana meel qaas ayaa loo dhigaa. Saabiyug oo miirka dib u heshay ayaa mindi kala baxayso jeebka askariga dharka ka bedelayo. Tartamayaasha hoolka iyagoo ku jiro ayay miirkooda dib usoo helayaan. Giyuun waxay dib u kulmayaan odaygii Ilnaam ahaa. Sangiwo iyo Ali ayaa kusoo biirayo, waxayna ku heshiinayaan inay hal koox noqdaan si ay si fudud ugu guulaystaan geemka xigo. Si lamid ah Gangister Diasco wuxuu sameynayaa koox, wuxuuna Saabiya ka codsanayaa inay kusoo biirto kooxdiisa, iyadana way ka diidee. Hadalkooda waxaa soo dhex galayo Minyew oo ah gabadhii ciyaartii hore codsatay in tartanka la joojiyo, waxayna ka codsanaya Diasco inay kooxdiisa ka mid noqoto, balse intuu caayo ayuuna ka tagaa. Askarta qolalkooda ayaa loo kala diraa maadaama ay shaqada maalinkaas qabteen. Junho weli lagama shakinin, wuxuuna galaa qolkiisa, balse waxaa ku dhegan kaamira lala socdo dhaqdhaqaaqiisa. Xili dambe habeenkaas ayay Minyow albaabka garaacaysaa iyadoo ilaalada ka codsanayso inay suuliga aado. Waa laga furaa islamarkaas. Saabiyogna way soo baxaysaa. Minyow sigaar ayay meesha kula soo dhuumatay. Waxaa kasoo dabagalayso Saabiyog, laakiin meesha hawamareenka ayay usii gudbe, waxayna arkaysaa askarta oo jikada ku dhalaalinayso sokor aad u badan. Hore ayayna kasoo noqone intaa meesha loogu imaanin. Waxay soo aragtay ayay la wadaagay Minyow, laakiin waxay dhehe muhiim maahan waxaas. Maalinta xigtay tartamayaasha xilliga quraacda ayaa rooti iyo caano loo qaybinaa. Giyuun kooxdiisa xiriir fiican ay yeeshteen, khaasatan oday Ilnaam iyo Giyuun oo ka wada hadlo noloshoodii hore. Cali aad ayuu u naxariis badan yahay. Sanguwo mar walba qof marxalada ka fikirayo ayuu u muuqdaa. Islamarkaas waxaa loo sheegaa in geemka xigo uu bilaabanayo. Sanguwo wuxuu Saabiyog weydinaa waxay ka wada hadlayeen iyada iyo Minyow. Waxay u sheegeen in askarta ay sokor dhalaalinayeen. Hoolka markii la soo galo ayuu Sanguwo darbiyada ku arkaa calaamado, wuxuuna soo xasuusanaa in la qorsheynayo geem ay yaraantooda ciyaari jireen, balse asxaabtiisa wuu ka qarinaa. Isagana shape-ka ugu fudud ayuu qaadanaa. Giyuun wuxuu dooranaa dalada, taas oo ah shape-ka ugu adag, laakiin Sanguwo khiyaanadiisa ka joog xitaa ma dhahayo. Qof kasta wuxuu doortay ayaana la siinaa. Giyuun aad ayuu u naxaa markuu arko shape-ka dalada ee kusoo aaday, waayo ma sahlna 90%. Saabiyug iyo Sanguwo waxaa kusoo aadayo saddex gees. Cali circle ayaa kusoo aaday, Ilnaam Diasco iyo Minyow xidig ayaa kusoo aaday. Geemka wuu bilaabanaa. Saabiyug iyo Sanguwo si fudud ayay ku hagaajinayaan. Sidoo kale Cali si fudud ayuu ku hagaajinaa. Minyow waxay isticmaalaysaa jansigirkeeda iyadoo sokorta ku dhalaalinayso. Giyuun iyo odayga way ku dhibaatoonayaan. Askarta waxay bilaabayaan inay dilaan qof kasta oo ku fashilmay inuu shape-ka kasoo dhex saaro. Kooxdii ciyow samaysay goobta waa laga kaxeeyey. Minyu qof og ma laha inay khiyaano samaynayso, wayna ku guulaysanay. Jansigirkeedana waxay u tuuree Diasco si ay u caawiso, kadibna uu uga ogolaado inay kooxdiisa ku biirto. Giyuun wuxuu ogaanaa hadduu candhuuf mariyo inuu si fudud uu kusoo saari karo. Asxaab kale ayaana ka daba samaynayo ficilkaas, xitaa odayga oo ay jiq ku ahayd. Nasiib wanaag daqiiqada u dambeyso ay ku guulaysanayaan inay sameeyaan. Giyuun iyo oday Ilnaam kuwa ku fashilmay si arxandarale ayaa loo dilaa. Kormeeraha tartanka ayaana ka fiirsanayo shaashadaha xafiiska. Junhu oo meesha ku sugan ayaa ka argagaxayo waxay indhihiisa qabteen iyo xaqiiqda madow ee tartanka. Waxaa soo agjoogsanayo hogaamiyayaasha. "Shaqadaada cab ee meedkan qaad," ayaa lagu dhahaa, "hadhowna ila kulan." Mid ka mid a tartamayaasha oo dhimasho kasoo horjeedo ayaa qoriga ka dafaya askarta, kadib ayuu ku amraa inuu maaskarada wejiga ka feedo. Misna waaba wiil aad u da'yar. Intuu yaabo ayuu isaga xabadda madaxa iskaga dhufanaa. Kormeeraha intuu goobta imaado ayuu madax xabad kaga dhufanaa wiilka yaraa, isagoo sheegayo inaan la ogoleen in askarta wejigooda la arko. Junho isagoo meedka qaadayo ayuu arkaa maaskar calaamadeeda jagada ugu sarreyso ee askarta tahay, wuuna ku bedelana. Guulaystayaasha geemkaas qolalkooda ayaa loo diraa. Si kastaba haatee lambar 111 waa dhakhtar qalin. Laba askar ayaa soo wadanayso, qol ayayna geenayaan halkaas oo uu xubnaha ka bixinayo meedadka, iyagana way sii iibinayaan si ay lacag ugu sameeyaan. Markuu shaqadaas u qabto ayay iyagana u sheegaan geemka xiga wuxuu yahay. Dhan kale Diasco wuu ogolaaday Minyu inay kooxdiisa ka mid noqoto. Geemkii u dambeeyey waxaa ku dhimatay 79 tartamayaal. Subaxigay waxaa quraac ahaan loo siinaa ukun iyo dhala biyo. Diasco wuxuu ku doodaa inaysan ku filneen, isaga iyo kooxdiisana mar labaad ayay leenka kusoo noqonayaan, laakiin waxaa cunto la'aan noqonayo dad kale. Gabar ayaa tilmaamayso in kooxda Diasco ay mar labaad kusoo noqdeen leenka. Nin aan cunto helin ayaa isku dayayo inuu Diasco kasoo qaato, balse feer iyo haraante ayuu kaw kaga siinaa, dhulkana naf ulama gaarayo. Giyuun ilaalada ayuu la hadlaa, xitaa kaamirada, laakiin hadalkiisa dhag jalaq uma siinayaan. Waxay ogaanayaan in tartanka isdilka uu caadi ka yahay. Diasco iyo kooxdiisa waxay rabaan inay fursadan ka faa'iidaystaan, qof kastana ay dilaan si ay lacagta ugu guulaystaan. Laba askar ayaa naxashka la imaanayso meydka ninkii ayayna qaadayaan. Dhan kale dhakhtarkii markuu howsha dhammeeyo ay askarta.
Askartii ku dhahayaan koox xoog badan ku biir. Waxay kaloo ku dhahayaan si ku talagal ah ayaa cunto yar loogu qaybiya tartamayaasha si ay isku dilaan. Intaa kadib geemka xigo waxa uu yahay ayay u sheegayaan. Dib markaa usoo noqono hoolka, qof kastoo cabsi ayuu ka qabaa in la dilo, waxayna go'aansanayaan inay soo jeedaan habeenkaas dhan. Giyuun wuxuu arkaa Saabiyug oo keligeed meel fadhiso. Anaga nagu soo biir ayuu ku dhahaa, laakiin kalsooni kuma qabto. Dhakhtarkii wuxuu rabaa inuu ku biiro kooxda Diyaasco maadaama ay iyaga meesha ugu xoog weyn yihiin. Marka hore waa lagu adkaynaa, balse markuu u sheego geemka xigo ayaa loo ogolaanaa. Askarta waxaa lagu wargelinaa alarmi u sheegayo geem qaas ah oo laga wado dagaalka tartamayaasha, islamarkaasna la kala damiyo. Diyaasco iyo kooxdiisa waxay bilaabeen inay dilaan tartamayaasha. Diyaasco toori ayuu ku shaqshaqaa tartami hurdo la dhacay, qayladiisa ayaa lagu soo kacaa. Kormeeraha tartanka shaashadaha xafiiska ayuu kala socdaa wax kasta oo dhacayo, amar ayuuna ku siinaa askari inuu nalka daaro haddana damiyo. Daqiiqad gudaheed goobta ayaana isku bedelayso kabaan xoolaha lagu qalo oo dhiigga ayaa daad camal u qulqulayo. Diyaasco wuxuu ceeji derbiga kula qabanaa Saabiyug. Nasiib wanaag gaayigo kale ayaa ka badbaadinayo. Giyuun iyo kooxdiisa ayaan is aruursanayo, balse odaygii Ilnaam ahaa ma arkayaan. Saabiyug kooxda Giyuun ayay ku soo biire si nafteeda u badbaado. Diyaaska iyo kooxdiisa weerar ayay soo qaadayaan iyadoo la isku baabi'i rabo ayuu odaygii Ilnaam ahaa kaamirada ka codsana in dagaalka la joojiyo. Kormeeraha ciyaarta ayaana lalka dib u shidayo, askarta ayaana hoolka imaanayso. Waxaa daadsan dhiig iyo meydad fara badan, waxaana dhacdadaas ku dhimatay 27 qofood. Meydadka ayaa nafoornada lagu guba la geynaa. Marka xaalad degto, Giyuun iyo kooxdiisa ayaa isbaranayo maadaama ay lambarale isugu wici jireen. Ilnaam wuxuu u muuqdaa qof ka argagaxay dhacdada oo magaciisa ayuu ilaabay. Giyuun ayaa niyadda u dejinayo, wax walba caadi ayay noqonayaan camal. Dhan kale dhakhtarkii wuxuu dhaawac ka daaweynaa Diyaasco. Kooxdan ayaa ku faraxsan inay dilaan dad badan, waxayna rabaan inay dilaan intaas in ka badan ilaa iyagale ay isugu soo haraan, lacagtana sidaas ay ugu guulaystaan. Subax xigay markay soo kacaan ayaa lagu wargelinaa in geemkii saddexaad uu bilaabanayo. Hool derbiye cad ayaa la geynaa, waxaana loo sheegaa inay isku qaybiyaan koox koox, koox kastana ay 10 qofood ka koobnaato. Giyuun kooxdiisa waa shan qofood, qof kastana waxaa loo diraa inuu hal qof kala raadiyo si ay 10 u noqdaan. Diyaasco oo ka warqabo waxa uu yahay geemka ayaa raadinayo rag xoog badan. Minyow wuu ka saaraa kooxdiisa, way barye, laakiin dhulka ayuu ku kala tuuraa. Giyuun kooxdiisa qof kasta qof kale ayuu keenay marka laga reebo Ilnaam oo qof la'aan soo noqday. Iyagoo sagaal ah ayay Minyow kusoo biire daqiiqada u dambeyso. Kadib waxaa la geynaa tartamayaasha hool ay ku dhex taalo buundo aad u dheer. Geemkan waxaa lagu dagaalami doonaa xarag. Kooxdii laga xoog badiyo waxay kasoo dhici doontaa buundada oo aad u dheer. Giyuun kooxdiisa gabdho iyo oday waayeel ayaa ku jiro, fursadda ay kusoo bixi lahaayeen aad ayay u hooseysaa marka loo fiiriyo kooxaha kale oo rag xoog waaweyn ay ku jiraan. Laakiin Diyaasco wuu faraxsan yahay maadaama uu soo xushay ragga ugu xooga weyn tartanka. Diyaaska kooxdiisa waxay ku aadayaan koox iska tabar yar, wax badanna kuma qaadanayso inay xarigga la soo jiidaan, sidaas ayna buundada uga dhacayaan kooxdii kale. Waxaa ku xigay Giyuun kooxdiisa, naxdin badan ayaa ka muuqato. Kooxda kale ee uu ku aaday waa rag xoog badan. Oday Ilnaam ayaa sheegayo inuu yaraantiisa ku fiicnaan jiray ciyaarta xarigga, wuxuuna u sheegaa xeelado dhowr ah inay sameeyaan, sida qofka ugu horeeyo waa inuu noqdaa qofka ugu xooga badan, madaxana ugu baaqi karo kooxda inteeda kale. Sidoo kale qofka ugu dambeeyo waa inuu noqdaa qof xoog badan. Midda xigta waa inuu jiraa hal qof oo labada dhinac ugu dhaqdhaqaaqayo xarigga markay soo jiidayaan si uu xoog u noqdo. Lugahooda waa inay dhanka xarigga usii jeedaan. Sidoo kale 10-ka sikin ee ugu horeyso waa inay dhulka isku celiyaan. Farsamadaas ayay isticmaalayaan iyagoo ku dhow inay guulaystaan ayay kooxda kale hal mar xoog u jiidayaan xarigga, waxayna ku siganayaan inay dhacaan. Sango ayaa soo jeedinayo inay xogoo isdabciyaan si kooxda kasoo horjeedo baalansi ugu lumo. Xarigga ayayna u dabcinayaan ilaa 3 sikin. Qaybtan ayaana intaas ku dhammaanayso. La soco qaybta saddexaad. Waan kaaga mahad celinaya daawashadaada. Nagu soo biro oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.